Horta maarta dabki waa ii baxay. Soo maartid?
Daqiiqa yaay.
Haa. Tuuladan waa aroosku ka dhacahayo, wiilkayga aroosahayo. Ilaahay baa leh, laakiin waa ina Muuse Diiriyo. Tuulada Goday buu ka dhacayaa iyo Kamooro Goof eriyadeeda. Wiilkaas waa wiil reer magaal maaha, waa wiil geel jira weye. Wiilkii geel ii dhaqaalaynhaya weye. Marka sidaad ogtihiin baa wiilka geel dhaqaalayska muddaa lagu xirahaya, waxaa leeyahay abba geel dhaqaalay, abaaraha ka soo bixi, meeshaas aadi. Haddee wiil fiican haddaad noqoto, markii lagu ama roobku da'o yaa gabartaad rabta la soo baxa.
Arooska wuxuu ka dhacayaa Goday, waana aroos ninka la yidhahda Cabdixakiin Muuse Diiriye. Wixii hambalyo iyo ducaa xaggiina waay.
Waxaa cabayaa maanta caano. Waxaan joogaa arooska walaalkan Cabdixakiin Muuse Diiriye, arooskiisa oo ka dhacaya tuulada Goday. Intaan hilibka sugayno, waxaa sii cabiyaa caanahaas oo hadda geel laga soo lisay oo caano dhay ah. Dadka magaalada jooga caanaha inta caagada lagu shubo la sii gaarsiiyo magaalada yaqaaneena, ana ayagoo sidooda culan uu soo carfayaa baa cabiyaa insha Allah. Ilaah haddii yiraahdo dhulka dee barwaaqa taala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa hoostaga Beled Xaawo. Halkan maanta waxaan uga qayb gelaynaa aroos reer miyi ah. In badan waa aragteen aroosyada magaalooyinka anoo soo duubaya, muuqaalo kasoo gudbinaya. Intiina badanna waxaa naga daawanaysaan magaalooyinka ood aroosyada magaalada qaabkay u dhacaan inta waa fahansantihiin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka reer miyigu arooskooda u dhaco. Halkan dambe waxaa ku qoran neef geel ah oo hadda lagu gowracay. Qaybo badan oo aroos ka mid ahna waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo muuqaalkan uu kusoo gaarayo oo naga daawanayso Facebooka iyo YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, follow na soo dheh, muuqaalkana share garee oo meel fog gaarsii, saaxiibada kale gaarsii si ay u arkaan. Waxaan ku sugannahay tuulada Goday oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga Beled Xaawo. Si gaara tuuladan waxay ka mid ahayd tuulooyinkii xilligii abaaraha aanu soo gaari jirnay oo biyo dhaaminta ka samayn jirnay, laakiin maanta dhulku waa barwaaqo oo waa la xoolo qalanayaa oo halkan arooskan ayaan u joognaa. Waxaa nala jooga adeer Muuse oo aan halkan ugu imaanay, wiilkiisuna halkan uu ku aroosayo. Asaga kolley wixii xoogaa dheeradana siin doono.
Bismillaah. Horta sidaa weeye, tuuladan waa aroosku ka dhacahayo, wiilkayga aroosahayo. Ilaahay baa leh, laakiin waa ina Muuse Diiriyo. Tuulada Goday buu ka dhacayaa iyo Kamooro Goof eriyadeeda. Wiilkaas waa wiil reer magaal maaha, waa wiil geel jira weye. Wiilkii geel ii dhaqaalaynhaya weye. Marka sidaad ogtihiin baa wiilka geel dhaqaalayska muddaa lagu xirahaya, waxaa leeyahay abba geel dhaqaalay, abaaraha ka soo bixi, meeshaas aadi. Haddee wiil fiican haddaad noqoto, markii lagu ama roobku da'o yaa gabartaad rabta la soo baxa.
Lagu dhisaya.
Lagu dhisahaya. Marka horeba ballanqaadkaas ayaa la gelaya. Marka wiilkaas waa wiilkii geela ilaa Dhoobay aadin hayay, meeshaas aadin hayay. Hadda ballankii yaa la gaaray.
Aad iyo aad.
Ballankii Baa la joogaa.
Baa la joogaa. In la oofiyo waaye.
Ha, ballankii marka in la oofiyo weeye.
Aad iyo aad.
Marka asagaa hadee gabar la yimid, inaan haddee dhisnana waa ku ballannay oo geel hadde dhaqaalkiisaaba ku xirnayd.
Aad iyo aad.
Marka haddee saas weeye, maanta arooskaas wiilkaas Cabdixakiin Muuse Diiriye ayaa loo aroosahayaa. Haddee marka waxaan leenahay haddee ha lagu soo dhowaado, hana loo hambalyeeyo. Asaguna waxaan leenahay nimanka kaloo hadda geel jirta oon weli waxa loo dhisin, ayaguna geela ha dhaqaaleeyana, ayaguna maalin unbaan u dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka haddee sidaa weeye, xafladan waa ninkaas Cabdixakiin Muuse Diiriye Meesha ka dhacayso.
Kulley anigu waxaa ka mid ahaa dadka sida gaarka loogu casuumay arooskan oo loo sheegay inay halkan yimaadaan soona arkaan. Sharaf bay tahay inaan halkan imaado, adeer Muusena oo halkan igu casuumo arooska Cabdixakiinna aan kasoo qayb galo. Adeer, waxaan ku weydiinayaa aroosyada hore oo aroosyada magaalada iyo kuwa miyiga maxay kala duwan yihiin?
Marka horta aroosyada aan dib ugu noqdo, arooska asaga hadda arooskiisa maanta iyo kii hooyadii wax badan ku kala duwan yihiin. Asaga markaan anigu da'diisa ahaa, anigu bariisba lama karinin.
Aad iyo aad.
Bariisba lama karinin. Soor ayaa la tumo, 2 maalmood ay haweenka tumahayeen. Rite abeerna waa la qalay, maraq iyo caanana waa lagu darsaday soortii. Magaalada waxaa loo doonay wax yar oo shaahshaah wax saasaa loo doonay, wax alaab ahna looma doonin. Kirli iyo faynuus iyo wax saasaa loo doonay. Haddana hal baabuur baa magaalada laga keenay. Sariir caadi ahoo iska alool ahoo tii gosha laga soo gurhayo ululaha ahayd oo jilka lagu sameeyey baa arooska nagaas u ahaa. Haddana asaga hal baabuur baa la keenay, sariir baa la keenay, fadhi baa la keenay, waxyaabo badan horta waa magaaladii oo sideedii ah. Marka waxyaabo badan horta aniga asaga ku kala duwannahay. Marka haddee ritigaas iyo maraqaas iyo soortaasaa la isku cunay. Haddana hal baabuur oo waxaa la keenay guriga, waad arki doontiin dharka lagu kawiyey iyo qaabkiisa waa qaab kale weeye. Marka haddee waayahaas anaa soo joogay, haddana asaga waayahan buu marahayaa. Haddee farqigaasaa u kala dhexeeyo arooskanagii iyo midkii kale. Hadda midka magaalada iyo hadda midkan Cabdixakiin wax farqi oo weyn uma dhexeeya. Alaabtii waa isku mid, isku meel baan ka qaadanay.
Inaan un baadiyo joogno bay
Inuu baadiyo joogno, quraacdaan iyo waxaan bay kaga duwan tahay, isku sees un baan soo qaadanay.
Adeer, horta waxaa arki doonaa insha Allah haddii yiraahdo xilliga dee teelada la bixinayo iyo xilliga la ciyaarayo, inta waa arki doonaa insha Allah haddii yiraahdo, kuwaasna waa gaaraynaa.
Kudheelma lagu barayo alla wiilashaan filfilanaayo alla wana waa farxamaaho alla wana waa farxamaaho Arosiya caaqil baa dhacayho, arosiya caaqil baa dhacay ma ka burur waydeen allow finiq finiq fariid maaha ku dheelma lagu barayo allow diin waa garguurtaaha allow jilba gaaban oo wariha dadka ilma jooga juuq malaha, dadka ilma jooga juuq malaha. Allow saddex ruux ma waayaan allow geedla kore quraan lagu dhigay, allow geedla kore quraan lagu dhigay, allow qoranoo la daajiyay, allow qoranoo la daajiyay, allow gabar qaar dambe haween, allow gabar qaar dambe haween warar midnaa qurax ma waayaan, warar midnaa qurax ma waayaan, warar midnaa qurax ma waayaan. Wadii kale waxaan ku leeyahay allow cilcilaawgu waa beri, allow cilcilaawgu. Qabin caana maashooy, qabin caana maashooy, qof qabin khayr allaa jira barbaartanadooy balaa timid aniga jiimina jabin wadii kale waxaan ku leeyahay siya caaqil baa dhacay, siya caaqil baa dhacay.
Kan Waxaa lagu ciyaarayaa gaaleyso, waa ciyaar u gaar ah ama dhaqameed ay ciyaaraan gudaha. Runtii waxay maraysaa qaybihii ugu xasaasiyada badnayd, isla markaana ugu cajiibsanayd wakaas.
Cayaartan waxaa loola jeedaa waa cayaar hidiya dhaqanna oo gaar ahaan reegadoodka ayaa cayaara, ma garata. Aroosyaha ayaa lagu dheelaa. Waayihii hore waxaa jiri jiray in haweenka dhali waaya xataa ninka loogu cayaari jiray, oo ay ahayd wax allabari aad moodo ama muwaafaqa ahaan inta la isugu imaado lagu ciyaaro ayay ahaan jirtay. Marka waa wax reegadoodka hidiya dhaqan u ah.
Marka waa ciyaar dhaqameed.
Ciyaar dhaqameed weeye.
Aad iyo aad.
Ha, marka galaysadaas aad arkayso, saarka haweenka dhali waayey, waxyaabo badan xilliga barwaaqada waa galayso. Waxaa waa reegadoodka ayaa aad u xisay.
Arooska maanta wuxuu ahaa wiilkaaga Cabdixakiin Muuse Diiriye iyo marwadiisa. Allah isku barakeeyo.
Saado Cabdulaahi Maxamed ayaa la yidhahaa gabadhaas. Waa gabar reer fiican ka soo jeeda, ama aan dhihi karo hadda cidda hoggaanka hayso ugaasiyada cidda gabar ka soo jeeda wey.
Maasha Allah.
Marka sidaas ayuu ku doortay. Waa gabdhaha moogtahay Soomaalida waa la isku garmaameeya. Marka gabar gabar waxaa jirta la isku xaniyo taabto oo la yidhaaha gabadhaas ina hebela ama ugaaska uu dhalay ama ugaaska uu adeer u yahay waa gabar qaali ah la yidhaha, waa la isku xaniyo taabtaa. Nin un aad u fara dhuudhuuban ama xaniyihiisa taabto baa la soo bixi kara. Marka gabar garmaamo ah waxay ahayd wiilka marka uu aad la isugu garmaameeyey bay ahayd. Saado.
Qurux badanna loo dhigay.
Qaroos qurux badanna loo dhigay. Saado Cabdulaahi Maxamed baa la yidhaahaa, ugaaska ayaa adeer u ahaa.
Allah barakeeyo.
Haa.